بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وألحقت بإن لكن وأن من دون الليت ولعل وكأن، وخففت إن فقل العمل، وتلزم اللام إذا ما تهمل، وربما استغني عنها إن بدا مناطق أراده معتمدا، والفعل إن لم يكن ناسخا فلا تلفيه موصلا بإذ تلفيه غالبا بإذ موصلا، وإن تخفف أن فاسمها استكن، والخابر اجعل جملة من بعد أن، وإن يكن فعلا ولم يكن دعاء ولم يكن تسريفه ممتنعا، فالأحسن الفصل بقد أو نفي لو تنفيس أو لو قليل ذكر لو، وخففت كأن أيضا فالنوي منصوبها وثابتا أيضا روي. وألحقت waa la haleeshiyey biina, ina waxaa la haleeshiiyey laakina iyo waana iyo waleyta min duuni, laakina iyo waana min duuni leyta iyo walacalla iyo waka. Yacni wuxuu leeyahay, waxaan soo sheegnay wajaa'izun rafcuka macduufan calaa mansuubi ina bacda an tastakmila. Ina ismiga iyo khabarka marka ay qaadato kadib, ismi xarfulcadf wata haddii la daba dhigo, laba wadaa ku bannaan: in la nasbiyo ismiga inaa lagu cadfayaa, in la rafciyo oo mukhtalaf ahayd. Qowlka raajixana uu yahay mubtada weeye, khabarkii baa xadfan. Waa yahay iyadoon kamilanin ismigii ay qaadatay, khabarkii weli ma ayan qaadanin. Ismi xarfulcadaf wata haddii la daba dhigo ismiga, nasbe keliya waajibi qolaa yidhi. Qolana waxay yidhaahdeen rafco waa bannaan yahay. Haddii la rafciyo xaggee lagu rafcini? Qoolka ugu fiican waxa weeye jumlada muctarida in laga dhigo oo la yidhahdo waa mubtada, khabarkiisii baa xadfan, ama kaadan baa khabar uu u qaadanayaayo inada khabarkeedii baa xadfan, jumladana muctarido weeye, ma cadfan, oo la yidhahdo laa maxala laha min alicraab. Waa yahay. Haddaba ina waxaa lamid oo axkaamta kula mid ah laakinna iyo anna, oo laakina iyo anna ismiga iyo khabarka marka ay qaataan kadib, ismi xarfulcadaf wata haddii lasoo cadfo, nasbe iyo rafcaba bannaan. Ayagoon kamilaninna ma bannaana ama way bannaan tahay adig qoolkii ku jiray. Inna wa akhwaatuhaa lix xaraf bay ahaayeen, saddex buu sheegay. Saddexda kale, leyta iyo lacallo iyo ka'anna, saddexdaasi ayagu nasbo waxaan ahayn looguma cadfi karo. Intaasuu wadaa. Waulxiqat waa la haleeshiiyey biinna, inna waxaa la haleeshiiyey laakina iyo waanna min duuni leyta, leyta sokadeeda xaal ay tahay ayaa la haleeshiiyey, iyo walacalla iyo waka'anna. Xukmu anna, annadii almaftuuxati hamsadeeda la fadxiyey, iyo walaakina, laakina filcadfi cadafka dhexdiisa, calasmi filcadfi ku cadfid cala smi maa cala smi
على اسمهما.
Cala muxuu dheh? Cala ismihi ma ha sax, waxbuu iga hadliyay cala ismi iyo maa buu sii daba dhigay. Xukmu anna, anna xukumkeeda, annadii almaftuuxati hamsadeeda la fadxiye, iyo walaakina, laakina xukumkeeda fi lcadfi cadfid cala smihimaa ismigooda wax lagu cadfaa, xukmu inna, inna xukumkeedii oo kale weeye, innadii almaksuurati hamsadeeda la kasriye. Fataquulu waxaad leedahay balaqanii waxaa ii soo gaaray ana zaydan qaa'imun wa camrun birafci camr wa nasbihi wa camrun wa camran. Wa taquulu waxaad leedahay calimtu waxaad ogaaday ana zaydan ninkii Zayd ahaa iyo wa camran qaa'imaani binasbi faqad oo keliya cinda aljumhuur. Qoladii kale rafcada waa bannaynaya. Wakadaalika kaa hore xaal uu la mid yahay, taquulu waxaad leedahay maa zaydun ninkii Zayd ahaa qaa'iman mid taagan ma aha, laakina camran munطaliqun. Maa zaydun ninkii Zayd ahaa qaa'iman mid taagan ma aha, laakina camran munطaliqun wa khaalidan binasbi Khaalid wa rafcihi, wakhaalidan wakhaalidun. Wamaa zaydun ninkii Zayd ahaa qaa'iman mid taagan ma aha, laakina khaalidan Khaalid iyo wa camran oo nasbo ah munطaliqaani binasbi faqad oo keliya. Wa amaa leyta iyo walacalla iyo waka'anna falaa yajuusu ma bannaana macahumaa annasbu ila nasbu, nasbo mooye wax kale ma bannaana. Sawaaun mustawin waxaa isku mid ee taqadama hormarya almacduufu macduufka hormarya ow ta'akhara. Fataquulu waxaad leedahay leyta zaydan wa camran qaa'imaani, waleyta zaydan qaa'imun wa camran binasbi camr fi lmithaaleyni.
Walaa yajuusu ma banaana rafcuhu. Wakadalika kaana iyo walacallana waa lamid. Waajaaza waxaa baneeyey alfaraau, faraa baneeyey alrafca, rafcuu ku baneeyey fiihi mithaalka, mutaqadiman xaal uu yahay wamutaakhiran xaal uu yahay, maca alaxrufi ahalaathati, saddexda xarafba wuu ku baneeyey. Wakhufifat ina faqala alcamalu watalzamu allaamu ida ma tuhmalu warubama istugniya canha in badaa maa naatiqun araadahu muctamidan. Wakhufifat waa la fududeeyey ina, faqala waxaa yaraaday alcamalu, camal wuu yar yahay. Watalzamu way laazimi allaamu, laam ayaa laazimi, idaa maa waqtigii tuhmalu la camal halleeyo. Warubama istuqniya in laga maarmaa suurowda canhaa laamti in badaa waa haddii uu muuqdo maa macna naatiqu nin hadlaya araada u jeeda hu macnahaasi muctamidan xaal uu yahay mid cuskanayo. Yani wuxuu leeyahay halkani wuxuu rabaa inuu ka bilaabo inna wa anna, inna iyo akhwaadkeeda lixda xaraf. Leyta lafdigaa ma shidna, wax shidee ma saarna. Lacallana luqooyinkeeda kala bedelan dhowr luqay leedahayee lama fududeeyo, oo lacalla weligeed takhfiif laguma sameeyo. Mar laamta horaa la iska xadfaayo callo keliya la yidhaahdaa, mar labadii laamba way joogaan lacalla la yidhaahdaa, mar haddii la doono laamtaabaa xaraf kale loo bedela, waxyaabaa ku bannaan, laakiin weligeed lama fududeeyo. Laamteeda dambe waa shidan tahay. Leytana waa iska fududeed. Waxaa kuu soo haray afar xaraf, afar ay nuun u dambayso oo shidan, afartaasuu takhfiifku bannaan yahay. Takhfiifkana waxaa loo jeedaa laba nuunoo isku shidan bay ahaayeene, nuuntii fadxisneedaa la xadfi, tii reebaneedaa la reebi, oo inna in iyo na bay kala ahaayeen, waa la isku shide, na'da dambaad xadfi, in keliyay noqoni. Anna sidoo kale, kaanna, laakinna, afartaasi nuuntii ee dambe intaa xadaftoo mudqamka ahayd ayaad nuuntii mudqamu fiihiga ahayd, nuuntii dambe hore ee reebanayd ee lagu dhex jiray taasaad reebi. Marka aad takhfiifkaa ku samayso saddex qeyb bay u qaybsamayaan. Qayb in la camal siiyaa waajib ah, qaybna in la camal haleeyo ayaa waajib ah, qaybna in la camal siiyaa waa bannaanta, in la camal haleeyana waa bannaanta. Qoladan in la camal siiyana ay bannaanta, in la camal haleeyana ay bannaan tahay, muxuu ahaa? Waa saddexdaa qayb. Anna oo hamsada ay fadxisan tahay wuu soo wadaa musanifkee. Haddii la fududeeyo in la camal siiyaa waajiba, lama camal haleyn karo, camal haleyn kuma bannaana. Waa yahay. Waxaa la mid ah kaanna, anna iyo kaanna, labadani haddii la fududeeyo lama camal haleyn karo, waa inay camal falaan laazim. Laakinna haddii la fududeeyo in la camal haleeyaa waajib ah, lama camal siin karo oo laakiin la yidhaahdo. Innana jaaza wajaaza weeye, tan uu ka bilaabaye. Saddexdaa qeybay u qaybsamayaan. Innada in la camal siiyaa waa bannaanta, in la camal haleeyana waa bannaan tahay. Haddii horta in la camal haleeyaa badan, in la camal siiya waa yar tahay. Haddii la camal siiyo allaba sahali oo ismiga ay nasbini, khabarkana way rafcini, warkeeda waa cad yahay haddii la camal siiyo. Haddii la camal halleeyo in bay noqoni. In marka ay noqotaana intii naafiyaday u ekaani, intii naafiya, inta shardiyada iyo intii naafiyada waxaas ay u shabihi. Si looga farqiyo waxaa waajiba laam in la daba dhigo, laam maftuuxa ah in la daba dhigo, sida laamulibtidihii oo kale. Waa yahay. Laamtaasi xaggay geli? Uu soo wadaa, waa wuu keeni doonaa meesha ay geli. Laamtan la daba dhigayo ma laamulibtidihii aan haddeer soo marnaybaa isla markaanaha farqi loo keenay? Waa laamulibtidihii oo uun farqi loo keenay miya arrinku, mise laam kale weeye laamulibtida aan ahayn? Naxwiyiintu way isku haystaan, siiba weyhi iyo qolo la socota laamulibtida weeyay leeyihiin, laakiin waa laga xoog badan yahay qolkooda. Laamulibtida ma aha, sababtoo ah laamulibtida waa soo sheegnayo mubtada keliyay gashaa. Haddii mubtada laga soo tagaana afar arrimoodoo ina daba dhacay gashaa, soo ma ahayn? Afartaa arrimood shuruud bay lahaayeen, saxiix? Afartaa arrimood waxay ahayd: kow, ismiga, khabarka, macmuululkhabarka, damiirulfasli. Afartaa waxaan ahayn iyadoo geliyaa la arkay laamtii markii in la fududeeyo, oo ficli mafcuulu bihigiisa iyadoo gashaa la arkay ama faacilkiisa geli.
Ficli caadi ah faacilkiisay geli ama mafcuul bihigiisay geli ama wax kalay gashay. Marka laamulibtida lama dhihi karayo, waayo waxaa kaloo muxuu ahaa laamulibtida lama dhihi karayo, waayo laamulibtida mawaadic ayan geli karin ayay laamtan faariqada ah geli. Mar hadday gashaana khalaas, waxaa leeyahay laamulibtida ma aha. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa wain wajadnaa akarahum lafaasiqiin, soo maaha? Haddaba labadii mafcuulkii dambay gashay, soo ma ahayn? Kan dambe marka ay geli in la hormariyaa laazim ahayd laamulibtida haddii ay tahay, oo laamulibtida sideedaba waxa ay geli dhexda waa inuu galaa. Marka shaygii oo mutaakhir haddana inay gasho, xataa macmuululkhabarka marka ay geli inuu dhexda galaa waajib ahayd, soo ma ahan? Marka yacni muxuu ahaa shuruudii ay ku geli lahayd laamulibtida iyadoo aan la haynin yay laamulfaariqadan geli. Sidaa darteeda ma aha laamulibtida ee waa laam kale oo loo keenay in lagu kala farqiyo inta naafiyada ah iyo inta mukhafafada in lagu kala farqiyo keli ayaa loo keenay. Waa yahay laamtani haddii la fududeeyo isla markaana ay gasho mawaadicdii laamulibtidaha ay geli jirtay. Mithaal khabarkii bay gashay. Khabarka haddii ay gasho waxaa laazim noqonaya shuruudii khabarka in la helo yaa laazim noqonaya hadday gasho khabarka, ilaa nafyiga mooye. Khabarka waa inuusan manfi ahayn la shardinaya, soo maahayn? Khabar manfi ah tani waa iska geli kartaa laamulfaariqadani. Oo waxaa ka mid ah in ilxaqu laa yakhfaa calaa dii basiiratin wain huwa lam yacdim khilaafa mucaanidin. In ilxaqu xaqa laa yakhfaa ma qarsoona calaa dii basiiratin. In ilxaqu laa yakhfaa calaa dii basiiratin wain huwa lam yacdim khilaafa mucaanidin. Yacni kaas waa iska mithaal kale, waan anaa khalday. Yacni waxa weeye inta mukhafafada ah macnaheeda hadduu daahirayo ayay arrintaa noqonay. Yacni wuxuu jeedaa inta haddii la fududeeyo shuruud bay leedahay marka la fududaynayo. Kow, ismigeeda waa inuu yahay, ismigeeda waa inuu yahay ismi daahir ah. Ismigeedoo damiir ah lama fududay, innaka iyo innahu iyo lama fududayn karo. Ismigeeda waa inuu ismi daahir yahay, waa shardi. Shardi labaad, khabarkeeda qoladii laamta la gelin karay waa inuu yahay. Haa waka khabarkeeda waa inuu noqdaa qoladii laamta aqbalaysay, ilaa khabarka manfiga ah mooye. Yacni khabarkeeda isagoo manfi ah inta waa la fududayn kara, laakiin laamulibtidaha dee khabarka manfi ma ayan geli karin. Saxiix soo maaha? Marka beytkii haddeer aan sheegaya ayay u daliishadaano in ilxaqu laa yakhfaa calaa dii basiiratin wain huwa lam yacdim khilaafa mucaanidin. In ilxaqu xaqa laa yakhfaa ma qarsooma calaa dii basiiratin, garasho nin u saaxiib ee xaqa kama qarsoomayo. Wain huwa xaqii lam yacdim ma weynayo khilaafa mucaanidin, nin madaxa adag khilaafkiisa ma weynayo. Xaqa yacni bannaanku iska yaalla, wax diidana lama weynayo. In ilxaqu xaqa laa yakhfaa ma qarsoona calaa dii basiiratin, arag mid u saaxiiba iyo garasho. Wain huwa xaqii lam yacdim ma weynayo khilaafa mucaanidin, nin mucaanid ah khilaafkiisa ma weynayo. Waka haddaba laamta ma laga tegi karayaa laamulibtidaha? Waxaan u jeedaa laamta faariqada waa laga tegi karayaa hadduu macnaha iska daahirayo. Inta inayan naafiye ahaynee mukhafafatu min athaqiilati ay tahay, hadday waadix noqotay daahiri waa laga tegi karaya. Yacni inta haddii la fududeeyo macnahana uu iska usan daahiraynin, intii waa la fududeeyey macnihiina ma daahirayo, markaa weeye marka ay laasimka tahay in laamtii faariqada ah la keeno. Ama haddii aan inta la fududaynin ama macnaha uba iska daahirayo iyadoo la fududeeyey ayaa la garanayaa inta inaya naafiye ahayn, laazim ma aha markaa laamtaa arrinkaasuu wadaa. Wa khufifat waa la fududeeyey ina faqalla waxaa yaraaday alcamalu camalku waa yar yahay. Watalzamu way laazimi allaamu laam ayaa laazimi idaa maa waqtigii tuhmalu la camal halleeyo. Warubama stughniya in la kaaftoomaa suurowdaa canhaa laamtii laga kaaftoomo. In badaa waa haddii uu muuqdo maa shay naatiqu ninka hadlayo araada uu ujeedo maaga muctamidan xaaluu yahay mid cuskanaya macnahaas daahiray.
Idaa khufifat haddii la fududeeyo ina falakharu sida faraha badan fii lisaani alcarabi carab lisaankeeda ku badan ihmaaluhaa camal halleynteeda weeye. Fataquulu waxaad leedahay in zaydun laqaa'imun, in zaydun ninkii Zayd ahaa laqaa'imun mid in zaydun ninkii Zayd ahaa laqaa'imun mid taagan wey. Waidaa uhmilad haddii la camal halleeyo laazimat laamu laam ayaa laazimi faariqatan xaal ay tahay laamtaasi mid kala kaxayni baynahaa intan mukhafafada iyo wa bayna in annaafiya. Wayaqilu waxaa yar icmaaluhaa camalsiinteeda wuu yar yahay. Fataquulu waxaad leedahay in zaydun in zaydan in zaydun qaa'imun. Waidaa uhmilad haddii la camal halleeyo laazimat waxaa laazima allaamu laam ayaa laazimay faariqatan xaal ay tahay mid kala kaxayni baynahaa intan mukhafafada iyo wa bayna in intii annaafiyati naafiyada ahayd. Halkaa ku jooji. Wayaqilu waxaa yar icmaaluhaa camalsiinteeda wuu yar yahay. Fataquulu waxaad leedahay in zaydan qaa'imun. Waxaa ka icmaal waxaa sheegay Siibaweyhi walakfashu raximahum allahu, Allah u naxariiso tacaala sarreeye. Akfash midna laba akfashaa jirta. Akfash tilmiidu Siibaweyhi ayaa jiray iyo Akfash min mashaayikhi Siibaweyhi ah. Akfash ruuxa indhaha yaryaraa la dhihi jiray. Falaa talzamu laazimi mayso haa laamta, falaa talzamu laamta laazimi mayso haa intii laazimi mayso xiina idin mar falaa talzamu laazimi mayso haa inta xiina idin waqtigaa allaamu laamna laazimayso waa marka la camal siiyo. Liannahaa iyada laa taltabisu kuma dhehgelmayso walxaal alxaalatu xaaladu haadihi tani ay tahay biin kuma dhehgelayso intii annaafiyati naafiyada ahayd. Lianna annaafiyata laa tansibu ma nasbiso alisma ismi ma nasbiso watarfacu laa tansibu watarfacu ma rafciso alkhabara khabarka ma rafciso. Wainamaa taltabisu way ku dhehgelmi binaafiyati naafiyada ayay ku dhehgelmi idaa uhmilad marka la camal haleeyo oo walam yadhar ilmaqsuudu waxa looga jeedo bihaa inta looga jeedana uusan daahiraynin. Fain dahara haddii uu daahiro almaqsuudu waxa looga jeedo bihaa inta looga jeedo haddii uu daahiro faqad yustaqnaa in la maarmaa suurowda can ilaami laamti laga maarmo ka qowli shaaciri gabayaa hadalkii wey. Ana bnu ubaati daymi min aali maalikin wain maalikun kaanat kiraama almacaadini. Ana aniga ibnu ubaati daymi dulmiga kuwii diiday wiilkoodii baan ahay min aali maalikin ah. Wain maalikun maalik kaanat waxay ahaatay kiraamalmacaadini ususheeda mid ay fiican tahay. Yacni wuxuu leeyahay qoladii dulmiga diidi jiray qoladaasa i dhashay anigu. Kow qoladan reer maaligaa la yidhaahdaa. Reer maaligna waaba la yaqaanaayo qolo ususheeda ay fiican tahay iyo awowyadooda iyo meesha ay ku abtirsadaan qoladaas waa ay ku lahaa. Ana aniga ibnu ubaati daymi dulmiga kuwii diiday wiilkoodii baan ahay min aali maalikin ree aalu maalik xaal aan ka mid ahay. Wain maalikun ree maalik kaanat waxay ahaatay kiraamalmacaadini usuusheeda mid ay kariim tahay sharaf badan tahay. Macalu shaahidka wain maalikun inta mukhafafatu min athaqiila khabarkiina laama uusan gelinin sababtoo ah ninka wuu is ammaanaya inuusan inta naafiye ku wadin way caddahay. Waayo anigu kuwii dulmiga diiday wiilkoodii baan ahay. Inta naafiye haddii laga dhigo macnaha dambe ayaa burina macnihii hore wuxuu noqonaya wain kaanat ma ayan ahaanin karaamalmacaadini usuusheeda ma fiicno yuu noqonayaa. Sidaa inuusan ku wadin waa iska caddahay. Ataqdiiru waxa weeye wain maalikun lakaanat faxudifat ilaamu laamti ayaa la xadfay liannahaa laamtaasi liannahaa inta dheh laa taltabisu kuma dhehgelmayso binaafiyati naafiye kuma dhehgelmayso lianna almacnaa macnaha cala alihbaati ayuu ahaaday sugid la sugayo wa huwa ihbaatkaasina muraadulmusanifi musanifka ujeedadii weeye biqowlihi warubama istughniya canha cala alihbaati. Wahaadaa dhe wahaadaa warkan aan sheegay oo macnaha hadduu daahiray laamta in laga tegi karo ah huwa asagaa muraadulmusanifi musanifka ujeedadiisii ah biqowlihi oola jeeday warubama istughniya canha in badaa ilaa aakhiri lbeyti suq ilaa aakhiri lbeyti beytka dabayaaqadii inta aad ka gaari kaxee. Wakhtalafa anaxwiyuuna naxwiyiin way iskhilaafeen fii hadihi laami hal hiya laamtani laamulibtidaa'i miya laamulibtidaa oo udkhilat la geliyey lilfarqi kala kaxayn bayna in annaafiyati iyo wain almukhafafati min athaqiilati lagu kala kaxaynayo am hiya intani laamun laam miya laamtoo ukhraa kale laamtoo ujtilibaad loo soo jiitay lilfarqi kala kaxayn. Arrinkaasaa la isku khilaafay. Wa kalaamu Siibaweyhi yadullu wuxuu tusinayaa calaa annaha laamtani laamulibtidaa inay tahay waa laga xoog badan yahay laamulibtidaho udkhilat la geliye lilfarqi kala kaxayn.
Watadharu waxay ku muuqani faa'idatu alkhilaafi fii mas'alatin jarad socotay bayna Abirabiic. Yacni wuxuu soo wadaa laamta laamulibtida weeye iyo ma ahay, waa laam kale. Farqi khilaafkaasi faa'iidadiisa waxay ka daahiri danna iyo akhwaadkeeda. Danna waa akhwaatuha ayaad idna daba dhigtay. Inna haddii aad daba dhigto ficliga laam haddii lagu tacliiqiyo inaa waajibi oo in la kasriyaa waajibi. Wakasaruu min bacdi ficlin culliqa bilaami, soo mahayn? Haddii aan laam lagu tacliiqinina annaa waajibi oo wahamza in naftax lisadi masdari masadaha bay soo geli. Saxiix soo maahan? Haddaba laamtan haddii aan intii waa la fududeeyey, laamtanna waa laamulibtidaa nire, in la yidhaahdaa waajibi oo hamzada la kasriyo. Laamtu laamulibtida ma ahaa nire, waa laam faariqa ah, an in la yidhaahdaa waajibi. Intaasuu soo wadaa. Watadharu way muuqani faa'idatu lkhilaafi, khilaafka faa'iidadiisa waxay ku muuqani fii mas'alatin, mas'alada oo jarad socotay bayna ibni Abirabiic, bayna ibni Abilcaafiya, ibnu Abilcaafiya iyo wa bayna Alakhdar dhex socotay. Wahiya mas'aladaasina qowluhu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka hadalkiisi weeye: qad calimnaa in kunta la mu'minan. Yacni ninkii dhintay qabriga markuu galay malaa'igta u timid ee mu'minka ahaa ee ay su'aalaha weydiiyeen ee su'aalihii si fiican uga jawaabay, yaa waxay leeyihiin: qad calimnaa in kunta la mu'minan, waaba ogeyn inaad mu'min ahayd. Marka wakaa qad calimnaa, waan ogeyn, in kunta la mu'minan. Inta mukhafafatu min athaqiila, la mu'minan laamta ku jirtaa laamulibtida weeye. Haddaan nidhaahno inta in hamsada in la kasriyaa waajibi. Haddii aan nidhaahno laamulibtida ma aha, an in la yidhaahdaa waajibi. Waka qad calimnaa, waan ogeyn, in kunta ama an kunta inaad ahayd la mu'minan mu'min. Faman jacala ruuxa ka yeelay haa laamtaasi laamalibtidaa'i ruuxii ka yeelay owjaba wuxuu waajibiyey kasra in kasraheeda. Waman jacalahaa ruuxa ka yeelay laaman laamta oo ukhraa kalena, laamta oo ujtilibaad loo soo jiitay lilfarqi, farqi dartii loo soo jiitay qofkii ka dhigayna, fataxa wuu fadxiyey, an ayuu fadxiyey. Wajara alkhilaafu, khilaafkan ayaa socday qablahumaa labadaa hortooda, labadaa sheekh hortooda, fii hadihi lmas'alati la isku khilaafay bayna abilxasan Caliy bni Sulaymaan Albaqdaadi Alakfashi Sagiir, Akhfashi Sagiir tilmiidu Xisiiba weeye, iyo wa bayna Abi Cali Alfarisi. Faqaala Alfarisiyu wuxuu yidhi: hiya laamun, laam weeye, laamta oo hayru laamilibtidaa'i, laamulibtidaa aan ahayn, ujtilibat loo soo jiitay lilfarqi, farqi loo soo jiitay. Wa bihi sidaa ayuuna qaala yidhi Ibnu Abilcaafiya. Ibnu Abilcaafiyana warkaasu wadeeye. Wa qaala Akfashu sagiir wuxuu yidhi: inamaa hiya laamtani hiya iyadu laamulibtidaa'i weeye, udkhilat la geliye lilfarqi kala kaxayn. Wa bihi sidaa ayuu qaala Ibnulakhdarna yidhi. Ibnuakhdarna warkaasu siba weyhi warkiisi weeye. Waalficlu in lam yakun naasikhan falaa tulfiihi gaaliban biindi muusalan. Walficlu ficli in lam yakun hadduusan ahayn naasikhan, naasikh hadduusan ahayn, falaa tulfii ku ogaan maysid hi ficligaasi muusala mid lala xiriiriyey biin dii eetana haaliban fi lghaalibi sida faraha badan. Yani wuxuu leeyahay ina wa akhwaatuhaa ma inaan u jeedaa haddii la fududeeyo oo in la yidhaahdo waxaa haalib ee ficli naasikha in lagu xijisiiyo oo kaana wa akhwaatuhaa, afcaalu lmuqaarabati, afcaalu adanna wa akhwaatuhaa, qoladan in lagu xijisiiyaa badan. Qoladan ficil aan ahayn inuu ku xigaa ma badna. Afar qeyb ayaa loo qaybiyaa. Ficli naasikhoo maadi ah inuu ku xigo waa akthar, waa sida faraha badan. Ficli maadi ah naasikhna ah inuu ku xigo waa akthar, waa kow. Ficli naasikhoo mudaarica inuu ku xigaana kathiir weeye, waa badan yahay. Ficli aan naasikh ahayn laakiin maadi ah inuu ku xigo waa qaliil. Ficli naasikh aan ahayn ee maadi ah inuu ku xigaa waa qaliil. Ficli mudaaricoo naasikh ahayn inuu ku xigaana aqalu wey. Afartaasaa loo qaybiya. Afartaba hoosuu Khudariga ka qoraya, idinkaaba fiirin doonaa. Walficlu ficli in lam yakun hadduusan ahayn naasikha, naasikh hadduusan ahayn, falaa tulfii ku ogaan maysid hi ficligaasi muusalan mid lala xiriiriyey biin in lala xiriiriyey dii eetana mukhafafada weeye haaliban fi lghaalibi sida faraha badan. Idaa khufifat marka la fududeeyo in falaa yeliihaa ku xigi maayo min alafcaali xaal uu ka mid yahay Ila alafcaalu afcaashi annaasikhatu nasakhaysa lilibtidaa'i nasakhaysa mooye, naxwu kaana wa akhwaatiha wadanna wa akhwaatiha. Qaala Allahu tacaala: wain kaanat lakabiiratan. In kaanat la wakaa laba la geliye lakabiiratan. Haddaba laamta xaggay gashaa? Ficliga hadduu naasikh yahay, laamta khabar ficliga hadduu ismi iyo khabar qaadanayo, khabarkay geli laamta. Hadduu laba mafcuul nasbinayana, mafcuulka dambay geli. Ficliga hadduu danna iyo walaalaheed yahay oo laba mafcuul nasbinayo, laamta mafcuulka dambay geli. Wain wajadnaa akarahum lafaasiqiin. Haddii uu ismi rafcinayo, khabarna uu nasbinayo, sida kaana wa akhwaatuhaana iyo afcaalu lmuqaaraba, khabarka ayay geli, khabarka dambe nasbisan ayay geli. Waa yahay, ficli hadduu naasikh yahay waa ku kaa. Hadduusan naasikh ahayn ka waran? Ficliga faacilka iyo mafcuulka hadba kii soo hormaray geli, hadba kan horeeyo. Faacilka hadduu horeeyo, faacilkay geli. Hadduu mafcuulka horeeyana, mafcuulkay geli. Waa ku kaa. Wain kaanat lakabiiratan ila cala aladiina hada Allahu. In kaanat lakabiiratan waa khabarkii ay gashay. Waqaala Allahu tacaala: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka. Waa kaa khabarkii ay ku jirtaa biabsaarihim. Waqaala Allahu tacaala: wain wajadnaa akarahum lafaasiqiina. Mafcuulu haanigii bay gashay. Waqad yeliihaa inuu ku xigaa yelii inuu ku xigaa suurowdaa haa laamtii hayru naasikhi, naasikh waxaan ahayn. Wa ilayhi sidaasuna ashaara biqowlihi ku ishaaray haaliban marka uu leeyahay. Wa minhu waxaa ka mid eh qowlu bacdi alcarabi, carab qaarkeeda waxay yidhahdeen, mahmah waaye: in yaziinuka waxaa ku qurxini lanafsuka naftaada, wa in yashiinuka waxaa ku xumayni lahiya naftaada. Yacni ficliga hadduusan naasikh ahayn, faacilka iyo mafcuulka hadba kii soo hormaray geli, hadduusan damiir mutasil ahayn. Taasaan ka tagay, damiir mutasile hadduusan ahayn. Hee damiir mutasil oo ficliga ku daba dhegan hadduu noqdo faacilka ama mafcuulka, hee ismiga daahirkay geli. Ee laba ismiyoo daahira marka ay yihiin, hadba kii soo hormaray geli. Haddeer mafcuulkiya wuxuu yahay damiir mutasile, faacilkay gashay. Marka in yaziinuka waxaa ku qurxini niyahow lanafsuka naftaada, wa in yashiinuka waxaa ku ceebayni lahiya naftaada. Muxuu ujeedaa? Yacni mahmaha carab weeyaanoo sideedaba naftaada hadday meelo xunxun iyo danaayaad iyo waxaan ka dabalaabato, iyadaa ku ceebayni. Naftaada hadday macaali u socoto iyo meel sare, oo sideedaba qofka macaalida doonayo, haddii naftaada ay macaali iyo meel sare ay raadini, iyadaa sharaf kuu yeeli. Intaasuu ujeedaa. Hadday danaayaadka iyo meelaha xunxun ku sabartana, sharaftay kaa qaadi. In yaziinuka la nafsukada weeye, muxuu ahaa faacilkii bay laamta gashay. Wain yashiinuka mafcuulkii yaa damiir mutasile soo maahan? Faacilka waa damiir baarisa, damiirka baari damiir munfasila, damiirka munfasilka faacilkii ay gashay hiyada ah lahiya. Wa qowluhum hadalkoodii weeye: in qannacta waxaad garaacday kaatibaka la sawdan ul ayaad ku garaacday. In qannacta waxaad ku garaacday kaatibaka, kaatibka inay gashaa la rabay haddeer, isagaa horreeyey soo maahan? Laakiin kii dambuu geliyey. In qannacta, qanac waxaa la yidhaahdaa waa dakhartay waay, maskaxda ayaad ka dakhartay ood ka garaacday. In qannacta waad garaacday, waad dakhartay kaatibaka kii wax kuu qorayey, la sawdan ul ayaad ku garaacday. Wa ashaara alakfashu wuxuu ka isha, wa ajaaza alakfashu, akhfash wuxuu baneeyey in qaama la'ana, in qaama waxaa istaagay la'ana anigaa istaagay. Wa minhu qowlu shaacir ayaa ka mid ah: shallat yamiinuka in qatalta lamusliman xallat calayka cuquubatu lmutacamidi. Shallat ha engegto yamiinuka midigtaada ha engegto, in qatalta waxaad dishay lamusliman muslim ayaa dishay, xallat ha degto calayka dushaada cuquubatu lmutacamidi, dil mid u qastay cuquubadiisii ha kugu dhacdo. Zubayr bin Alcawaam ninkii dilay ayay gabadha u gab yahay. Waa muxuu ahaa, Caatika la dhihi jiray gabadha, Caatika bintu Zayd binu Camar binu Nufayl, Cumar binu Khadaab adeer uu ahaa radia allahu canhum. Marka Zubayr binu Cawaam xaaskiisay ahayd. Dee waqtigii fitnada Zubayr binu Cawaam haddii la dilay, markii la dilay gabaygan ay tirisoy ku habaarayso ninkii: shallad ha engegto yamiinuka midigtaada ha engegto, in qatalta waxaad dishay lamusliman ruux muslimaa dishaye, xallad ha degto calayka dushaada cuquubatu lmutacamidi, dil qofka u qastay cuquubadiisii ha kugu dhacdo, oo lacnadii iyo cadaabkii iyo wixii loo ballan qaaday soo ma jirin? Waman yaqtul mumina mutacamidan fajazaauhu jahannamu Khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman. Shan arrimood soo maaha? Shantaasa kugu dhacdo. Maxalu shaahidkii waxa weeye shallat yamiinuka in qatalta la musliman. Intaasi mukhafafatu min athaqiila. Qatalta ficliga faacil, la musliman mafcuulu bihiga ay laamtii gashay. Yani laamtu laamul ibtida ma aha, qolada le waxyaabahay deliishanayaan ka mid tahay. Mafcuulu bihi noocaasa ma ayan geli karin laamul ibtida, tanna waa gashay. In qatalta la musliman. Wain tukhafaf anna fasmuha stakan walkhabara ajcal jumlatan min bacdi an. Wain tukhafaf haddii la fududeeyo anna, fasmuhaa ismigeeda istakanna wuu asturmi. Walkhabara wajcal ka yeel alkhabara jumlatan ka yeel min bacdi an, an gadaasheeda. Anna haddii la fududeeyo laazim waa in la camal siiyaa. Ka annaa yay la mid tahay, waxayse ku kala bedelan yihiin. Anna haddii la fududeeyo waxaa haaliba ismigeeda in la xadfo, bal waajib weeye ismigeeda in la xadfaa waajib ah. Khabarkana jumlo laga dhigo. Khabarka in jumlo laga dhigaa la yaqaana. Khabarka hadduusan jumlo noqoninee mufrad noqdo, ismiga waa la sheegi kara, laakiin khabarkaoo jumlo ah ismiga lama sheegi kare, ismiga waa in la xadfaa ilaa daruuratu shicri iyo wax saasa mooye. Ismiga muxuu noqonayaa? Ibnu Caqiilka iyo qole naxwiyiinta ka mid ah oo fara badan waxay leeyihiin damiiru shani buu noqonay. May, laazim ma aha damiiru shani inuu noqdo. Ismiga waa xadfan yahay, damiiru shani inuu noqdana laazim maaha. Waayo waxaan soo sheegnay damiiru shaniga shan wej ayuu ku khilaafsanaa damaa'irta kale, soo maahin? Sidaa darteeda damiir marjic loo heli karo iyo meel loo celiyo loo heli karo damiiru shani in laga dhigaa ma bannaano. Haddaba anna marka la fududeeyo ismigeeda xadfan, damiiru shani in laga dhigo hadduusan khasab noqonin maba bannaano damiiru shani in laga dhigo. Sida ayaa Ibraahiimu qad sadaqta ruya, annaka yaa Ibraahiimu waad leedahay, anta mukhafatu min athaqiila, ismigeedina damiir aan damiiru shani ahayn ayaad ka dhigi karta. Annaka yaa Ibraahiimu in damiiru shani laga dhigaana laazim ma aha. Waayahay, damiiru shani waxaa laga dhigi karaa oo keliya damiirka meel loo celiyo marka la waayo, marjic marka loo waayo keli ayaa damiiru shani laga dhigayaa. Wain tukhafaf haddii la fududeeyo anna fasmuhaa ismigeeda istakana wuu xadfoomi. Istikaanka damiirka mustatirka la dhihi jiray, lakiin hadeer wuxuu u jeedaa waa maxduuf. Walkhabara, waayo damiir mustatir waxaa yeeshaa oo keliya damiiru rafca, soo maaha? Damiiru rafca mutasil keliya mutasil yeeshaa, yaa mustatir yeeshaa. Wain tukhafaf anna haddii la fududeeyo fasmuhaa ismigeeda istakana wuu xadfoomi. Walkhabara wajcal ka yeel alkhabara khabarka jumlatan jumla ka yeel min bacdi an, an gadaasheeda jumla ka yeel khabarka. Idaa khufifa marka la fududeeyo anna baqiyat waxay ku baaqi ahaane calaa maa wixii kaana ahaa lahaa iyada mid u sugan min alcamali camal xaal uu yahay, laakiin laa yakuunu ismuhaa ismigooda ma noqdo ilaa damiira shani buu ku leeyahay. Damiiru shani laazim ma aha ilaa damiira shani cinda bni alxaajib wey. Ibnu Xaajib baa damiiru shaniga laazimiyey cinda bni alxaajib. Walam yashtaridhu naadimu waljumhuuru maayan likhuruujihi can ilqiyaas. Damiiru shanigu dee qiyaasku ka baxsan yahay, falaa yuxmalu calayhi laguma xambaari karo maa amkana inta ay suuroobi karta hayruhu. Damiiru shani waxaan ahayn inta uu suuroobi karo damiiru shani laguma xambaari karo. Walidaa sidaa darteeda qadara Siibaweyhi wuxuu qadaray fii an yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, wuxuu qadaray annaka. Wa kaana almunaasibu lishaarixi, shaarix waxaa u fiicneed xamla kalaamihi musanifka kalaamkii calaa madhabihi inuu ku xambaaro. Ilaa madhabka musanifka waxa weye damiiru shani laazim ma aha, bal damiiru shani ma banaana inay danta kugu khasabto mooye. Haddaba shaarixu maadaama uu sharxayo musanifka hadalkiisii, dee madhabkiisi inuu ku xambaaray ahayde, Ibnu Xaajib madhabkii inuu ku xambaaro sax maaha. Khabar laa yakuunu in khufifa idaa khufifa marka la fududeeyo anna baqiyat waxay ku baaqi ahaan calaa maa wixii kaana lahaa u sugnaa min alcamali xaal uu yahay, laakiin laa yakuunu ismuhaa ismigeeda ma noqdo ilaa damiira shaan, damiiru shani mooye, maxduufan xaal uu yahay mid la xadfay. Wa khabaruhaa khabarkeedana laa yakuunu ma noqdo ilaa jumlatan jumla mooye. Wadalika naxwu calimtu waxaan ogaaday an zaydun qaa'imun, annahu bay ka dhigan tahay an zaydun qaa'imun, Zayd inuu taagan yahay. Fa an lafdigan an zaydun qaa'imun Fa an lafdigaasi mukhafafatu min athaqiilati, tii cusleeda laga fududeeyey. Wasmuhaana damiiru shani weeye, wahuwa maxduufun, waa la xadfay. Wataqdiiru waxa weeye calimtu annahu shaniga inuu yahay zaydun qaa'imun. Waqad yubrazu ismahaa, ismigeeda in baaris laga dhigaa suurowdaa, wa huwa asagoo hayru damiiri shani ah, damiir shani asagoon ahayn in baaris laga dhigana waa dhici kartaa. Hoos fiiri qowluhu ilaa jumlatan uu yiri. In xudifa waa haddii la xadfo alismu, ismiga waa haddii la xadfo, kamaa huwa alwaajibu, sida waajibkaba, sawaa'un kaana damiira shani ahaaya aw gayrahu ahaaya, muxaafadatan iyadoo la ilaalinaya cala almusnadi walmusnadi ilayhi. Fain dukira, haddii la sheego ismigii, shuduudan, shaadnimo haddii loo sheego ismiga, aw daruuratan ama daruuratu nadbin loo sheego, jaaza waxaa bannaan kownulkhabari jumlati inuu noqdo, wa mufradan inuu noqdona waa dhici karta. Haddii ismiga la sheego oo daruuro ama shaadnimo loo sheego, dee khabarka mufradna waa noqon karaa, jumlana waa noqon karaa. Waqad ijtamacaa fii qowlihi, shaacirka hadalkii ayay ku kulmeen: laqad calima adayfu walmurmiluun ida akbarna ufqun wahaba shamaalan bianka rabiicun wagaythun mariic waanka hunaaka takuunu thamaala. Laqad calima waxay ogaadeen addayfu martida iyo walmurmiluuna fuqaradaba waxay ogaadeen ida akbarna marka uu booroobo, markuu siga ay ka kacdo, ufqun jahooyin, oo wahabat ay dhawaato shamaalan dabeesha xagaaga, bianka adigu rabiicun gu inaad tahay, wakaythun roob inaad tahay, mariicun daaq bixinayo, wa anka adiga hunaaka halkaasi takuunu waxaad ahaani athamaala malja baad ahaani. Yacni nin buu ammaanaya, wuxuuna leeyahay markay gaajo daran dhacdo oo xagaaga dabeesha intay soo dhacdo caanihii wixiina la waayo, la gaajaysan yahay, roobkoo kalaad adigu noqoni kulaha, xoolaha dadka u qalqali kan waayo, khalaas wakaa. Wabarkin hujuudin qad ahaarat makhaafatii biwaadiyaha amshi bicadbin mujaradi. Ninkii la dhihi jiray Darfa binu Cabdi calaqadiisay ahayd kulaha seef xoolaan qalqalaa buu ku waday. Laqad calima waxay ogaadeen addayfu martidii waxay ogaadeen, walmurmiruuna qoladii fuqaradana waxay ogaadeen, idakbarna marka uu booroobo, siiga ay ka kacdo, ufqun jahooyin, oo wahabat ay dhawaato shamaalan dabeesha shamaalu xagaagii dhoban iyo gaajada ah, bianka adiga rabiicun gu inaad tahay, wakaythun roob inaad tahay, roobka oo muriicun daaq bixinayo, wa anka adiga takuunu waxaad ahaani athamaala mid la magangalo, hunaag halkaas gaajada ay taalla ayaad ku ahaani. Maxalu shaahidka bianka rabiicun, ismigii buu sheego anka ah, rabiicunna khabarkii mufrad buu ka dhigay, wa anka dambena ismigii wuu sheegay, khabarkiina takuunu thamaala jumlu ka dhigay. Wakaa waqad yubrazu ismuhaa, ismigeeda in baaris laga dhigaa suurowdaa, wahuwa asagoo hayru damiiri sha'ni ah, ka qowli shaaciri gabayaa hadalkii: falow anki fii yowmi rakhaa'i sa'altinii talaaqaki lam abkhal wa anta sadiiqun. Falow anki adiga gabar yahayni, sa'altinii haddaad i weydiisato, fii yowmi rakhaa'i barwaaqada maalmaheeda, talaaqaki furitaankaada haddaad i weydiisato, lam abkhal ma aanan bakheeleen, walxaal anta adigoo sadiiqun saaxiib ii ah. Yacni ninkani deeqsinimu isku ammaanaya, wax la isku ammaana waxaan ahayna wuu isku ammaanaya. Kulaha islaan yahay, ani deeqsiyaan ahay, iyadoo dhulka barwaaqa uu yahay, isla markaana saaxiib aan nahay oo markaa xanaaq iyo isku dhac uusan naga dhexaynin, ifur haddaad itura horaan kaa furaa kulaha. Maxaa dhacay? Wixii la i weydiisto maba diido aniga. Waa mufsid soo maahe? Waa kaa. Falow anki adiga gabar yahayni, sa'altinii haddii aad i weydiisato, talaaqaki furitaankaada haddaad i weydiisato, fii yowmi rakhaa'i barwaaqada wakhtigeeda haddaad i weydiisato. Fii yowmi rakhaa wuxuu leeyahay jiilaal marka lagu jira la gaajaysan yahay, la arooraya, la rafaadsan yahay, waa la iska xanaaqsan moogtahay. Ifur islaanta ay ku tiraahdo hore inaad ka furtaa laga yaabaa. Taa deeqsinimo maaha ee waa muxuu ah xanaaqa kaa keena. Wa anti sadiiquna wuxuu u jeedaa annagoo saaxiib ahoo aanna isku kacsanayn oo aanba ku jeclahay, ifur haddaa id horaan kaa fura waka. Falow anki adiga sa'altinii haddaad i weydiisato, fii yowmi rakhaa'i barwaaqida waqtigi maalmaheeda, talaaqaki furitaankaada haddaad i weydiisato, lam abkhal ma bakheeleen, walxaal anta adigoo sadiiqun saaxiib ah, saaxiibtaydii ah. Maxalu shaahidka falow anki ismigii ayuu sidaa u sheegay, damiiru sha'nina ma aha. Waka wa anta sidiiqatun inuu yidhaahdo taa ku daro soo lama rabin. Faciilka faciil bimacnaa mafcuul ayaa waxaa la waafay faciil shan wasano waxaa jiraayo baabu ta'niis musanifka uu ku keeni doono.
Mudakarka muanadka ay ku siman yihiin. Walaa talii faariqata facuula aslan wala mifcaala walmifciila kadaka mifcalun wamaa taliihi talfarqi min di fushuduudun fiihi wamin faciilin ka qatiilin intabic. Shantaa wasan waxaa ka mid ah wamin faciilin ka qatiilin, faciil oo bimacnaa mafcuul ah. Horta faciil bimafcuul marka horeba qiyaas ma aha. Haddiise wanaaba naqla canhu duu faciili naxwu fataatin oo fatan kaxiilin buu ku keeni doonaa sifada mushabahada ah horteeda, yani abniyatu asmaa alfaaciliin. Shaadba ha ahaado, faciil bimacnaa mafcuula mar hadduu ku yimaado mudakarka muanadka ku siman, taa laguma daro. Oo waxaa la yidhahda imra'atun jariixun wa rajulun jariixun, isku si loo keenaa. Faciil bimacnaa faacil waa ka bedelan yahay taas, oo isagu farqi baa, laakiin marmaraa la isaga xambaara. Sidiiqun tanaa ka mid ah. Sidiiqun waa faciil bimacnaa faacila, maca daalika ta muusan gelinin, haweeney buna sifo uu yahay, faciil bimacnaa mafcuulu isaga xambaaray. Qur'aanka xataa waa ku yimid waalmalaa'ikatu bacda dalika dhahiiru, dhahiiruuna lama dhigin, jamac lagama dhigin. Mufrada muxuu ahaa, mufradka iyo tatniyada iyo jamaca iyo wax o dhanaa ku siman mudakarka iyo muanadka. Wain yakun ficlan walam yakun ducaa walam yakun tasriifuhu mumtanican falaxsanu faslu biqad ow nafyin ow tanfiisin ow low qaliilu dikru low. Wain yakun haddii uu yahay khabarkii ficlan ficli haddii uu yahay oo walam yakun uusan ahayn ducaaan ducaa uusan ahayn oo walam yakun uusan ahayn tasriifuhu sarfintiisa mumtanican mid mancoon, falaxsanu sida wanaaga badan alfaslu soocid weeye, biqad lagu soco ow nafyi lagu soco ow tanfiisi lagu soco ow low lagu soco. Wa qaliilun mid uu yar yahay weeye dikru low, low sheegideeda. Halkanna wuxuu ka hadlayaa annada marka la fududeeye an la yidhaahdo, an kalaa jirta, anti naasibatu lilmudaaric soo ma ahayn yaa jirtay. Ma isu ekaanayaan horta? Sida raajix isuma ekaanayaan, waayo mawaadicda ay dhacaanaba kala bedelan. Oo musanifkaaba wuxuu ku keeni doonaa insha Allahu tacaala icraab lmudaaric, mudaaric icraabkiisa wuxuu ku keeni doonaa antana ficliga mudaaric nasbinayso, naasibata lilmudaarica, cilmina ma daba dhacdo, dhanina inayan daba dhicinaa badan, mar marna waa iska daba dhacdaa. Haye, haddaba anta mukhafafada, mukhafafatu min athaqiilati, cilmi bay daba dhacdaa ama dhanni cilmi loola jeeday daba dhacdaa. Sidaa darteeda ma shabahayso sida raajixa ah. Qole naxwiyiinta ka mid ah waxay leeyihiin antan anta naasibatun lilmudaarica cilmi waa daba dhici karto, qolaaba leh. Marka qoladaas qoolkooda haddii la raaco way isu ekaanayaan, way isshabahayaan. Cilmi markay daba dhacaan way isshabahayaan, laakiin sida raajixa anta naasibatu lilmudaaric cilmi ma daba dhacdo sida raajixa ah. Waa yahay, marka isma shabahayaan, yayan isshabihine. Khabarkeeda hadduu jumlo noqdo, mufrad inuu noqon karo waa annagii sheegnay. Khabarkeeda hadduu mufrad noqdo, mufradkaasina uun jumla ismiye, mufrad hadduu noqdo kow, ama jumla ismiyuu noqday, ama jumla ficliyo oo ficli jaamida u horeeya ayuu noqday, ama jumla ficli ducaa'i baa u horeeya, intaasi fasli uma baahna, waayo intaasi anti naasibada ahayd midna ma gasho. Mufrad bay gashay ama jumla ismiyey gashay ama jumla ficliyo ficli jaamida u horeeya ayay gashay, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa oo kale, ama jumla ducaa'iyay gashay. Antaasi mukhafafatu min athaqiila waxaan ahayn noqon mayso, sidaa darteeda fasli uma baahna. Haddiise khabarkeedu uu noqdo jumla ficliye ah, ficligana uu mutasarif yahay, ducaa'ina uusan ahayn, jumla ficliye ah mutasarif ah ficliga, ducaa'ina ma aha, markaa fasli baa loo baahani. Fasligaasi waa waajib iyo waa jaa'is ayaa la isugu khilaafsan yahay. Raajixu sida musanifka uu maray weeyaanoo fal axsanu buu yidhi, waa sida wanaagsan, waajib ma aha. Waayo xaqiiqa ahaan ismaba shabahayaan antii ficliga mudaaric nasbinaysa iyo anta mukhafafada min athaqiilati, mar hadday ishabahaynin fasligu jaa'is buu noqonayaa iyo waajib ma noqonayo. Wakuka maxaa lagu faslinayaa? Afar xarafaa lagu fasliyaa. Afartaa xaraf, kow xarfu nafyi waa lagu fasliyaa, lam iyo laa iyo qoladana lagu faslini. Labo waxaa lagu faslinayaa xarfu tanfiis, siin iyo sawfa. Saddex waxaa lagu faslinaya qad. Afar low ayaa lagu faslini.
Lowda faslinteeda wuu fara badan yahay, laakiin naxwiyiinta sheegay ayaa yar. Wa qaliilun dikru low wuxuu u jeedaa naxwiyiin badan ma ayan sheegin, laakiin fasligeedaa yar kuma wado. Mawaadicda ay fasli waa fara badan tahay lowdu, laakiin naxwiyiin yar ayaa sheegay. Wain yakun haddii uu yahay khabarkii ficlan ficli buu noqday oo walam yakun ma uusan noqonin ducaaan ducaa ma uusan noqonin, walam yakun ma uusan noqonin tasriifuhu sarfintiisa mumtanican mid uu mancuun yahay, fal axsanu sida wanaagga badan alfaslu soocid weeye, biqad lagu sooco, ow nafyi nafyi lagu sooco, ow tanfiisin xarfu tanfiis oo siin iyo sawfa lagu sooco, ow low lagu sooco. Wa qaliilun mid uu yar yahay, wa qaliilun waxaa yar dikru low low sheegiddeeda oo naxwiyiin sheegta way yar yihiin. Idaa waqaca haddii uu dhaco khabaru an anti almukhafafati mukhafafada ahayd jumlatan xaal uu jumlo yahay, jumladoo ismiyatan ismiye ah, lam taxtaj u baahan mayso ilaa faasilin, fataquulu waxaad leedahay calimtu an zaydun qaa'imun min gayri xarfin, min gayri xarfin xarafka oo faasilin kala faslinayo bayna an iyo wa khabariha, ilaa idaa qusida in loo qasto annafyu nafyiga in sidiisa la isaga qasta mooye, fa yufsalu baynahumaa marka waa lagu kala faslini bixarfi nafyi, xarfu nafyigaa lagu kala faslini, laakiin isagaa maqsuud ahay, liqowlihi ka qowlihi tacaala alaa waan laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun. Waan laa ilaaha an mukhafafatu min athaqiila, laa ilaaha illa laa ilaaha ilaa huwa jumladaasina waa khabarkii an, jumladu ismiyo weeye, fasli uma ayan baahnayn, laakiin nafyigaa sidiisa loogu qasdayaa laada naafiyada ah. Wain waqaca haddii uu dhaco khabaruhaa khabarkeeda jumlatan xaal uu yahay jumlada oo ficliyatan ficliye ah, falaa yakhluu khaali ma aha ima an yakuuna inuu yahay alficlu mutasarifan inuu yahay oo hayra mutasarif. Fain kaana haddii uu yahay hayra mutasarifin lam yu'ta lala imaan maayo bifaasilin, naxwu qowlihi tacaala waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, wa qowlihi tacaala waan casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum. Wain kaana mutasarifan haddii uu yahay falaa yakhluu khaali ma aha ima an yakuuna inuu yahay ducaaan ducaa inuu yahay ow laa inuusan ahayn. Fain kaana ducaaan haddii uu yahay lam yufsal asna laga faslin maayo, ka qowlihi tacaala wey walkhaamisatu an qadiba allahu calayha. Marka qiradaa la aqriyo walkhaamisatu ana qadaba Allahi haddii la yidhaahdo dee annadii maba la fududaynin ee walkhaamisatu an qadiba allahu calayha, walkhaamisatu marada shanaad waxay ku dhaarani islaantii an qadiba allaahu alla haba uu caroodo calayha dusheeda, oo qadiba ficli ducaai ducaa calayhi way markaa fii qiraa'ati man qara'a aqriyey qadiba bisiiqati lmaadi ku aqriyey. Wain lam yakun ducaa'an hadduusan ahayn faqaala qowmun qola waxay yidhaahdeen yajibu waxaa waajiba an yufsala in la fasliyo baynahumaa dhexdooda in la kala fasliyo ilaa qaliilan wax yar mooye. Wa qaalat firqatu qolo waxay yidhaahdeen oo minhum lmusanifu musanifka uu ka mid yahay qowlkaasaana raajixa, yajuusu waxaa bannaan alfaslu fasliga iyo watarkuhu labada waa bannaan yahay, walaxsanuna alfaslu weeye fasligaa wanaagsan, walfaasilu kan faslinayana axadu arbacatin afar midkooda ayaa faslini, axadu arbacati ashyaa. Alawalu kan hore qad weeye, ka qowlihi tacaala wanaclama an qad sadaqtana. Athaani kan labaad xarfu tanfiisi weeye, wahiya siin wa sawfa, xarfu tanfiisi siin iyo sawfa. Famithaalu siini siinta mithaalkeeda qowluhu tacaala calima an sayakuunu minkum marda. Wa mithaalu sawfana qowlu shaaciri gabayaa hadalkii weeye, waaclamu waclam facilmulmar'i yanfacuhu an sawfa yaatii kulamaa qudira kulumaa qudira. Waclam ogowniyahowni facilmulmar'i ruuxa cilmigii yanfacuhu asagu wax u tariye an sawfa yaatii waxaa imaani doonaa annahu shaniga wuxuu yahay sawfa yaatii waxaa imaan doonaa kullu maa shay dhammaantii qudira la qadaray. Yacni waxaad ogaataa cilmigana wuu ku anficiye wixii laguu qadaray laazim waa imaanaya. Waclam ogow facilmulmar'i qofka cilmigiisana yanfacuhu asagu wax u tariye an sawfa annahu shaniga inuu yahay sawfa yaatii waxaa imaani doonaa kullu maa shay dhammaantii qudira la qadaray. Maxalu shaahidka an sawfa sawfadaasaa lagu kala farqiyey yatidaas. Athaalithu xarafka saddexaad ee wax faslinaya annafyu weeye, ka qowlihi tacaala afalaa yarawna anlaa yarjicu annahu shaniga inuu yahay laa yarjicu ilayhi qowlan. Wa qowlihi tacaala weeye ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaamahu annahu shaniga inuu yahay lan najmaca cidaamahu. Wa qowlihi tacaala weeye ayaxsabu an lam yarahu axad annahu lam yarahu axad. Alraabicu kan afraadna loo weeye waqalla waxaa yar man qolada dakara sheegay kownaha ahaanshaheeda Faasilatan mid sooci inay tahay min anaxwiyiina xaal uu ka mid yahay. Wa minhu qowluhu tacaala ayaa ka mid ah waanahu low istaqaamuu cala ariiqati, oo lowdaa lagu fasliyey. Waqowluhu tacaala, waqowlihi tacaala, waminhu qowluhu tacaala, waqowluhu tacaala: awalam yahdi liladiina yarihuuna alarda min bacdi ahliha an low nashaau, annahu low nashaau la asabnaahum bidunub, lowdaa lagu fasliyey, bidunuubihim. Wamima shayga jaa yimid biduuni faasilin, faasil la'aanti ku yimid, qowlu shaacir ayaa ka mid ah: caalimuu an yu'ammaluuna fajaaduu qabla an yus'aluu biacdami su'lin. Caalimuu waxay ogaadeen an yu'ammaluuna in la yadadiilanayo, fajaaduu waxay ku deeqeen, qabla an yus'aluu inta aan la weydininba, biacdami su'lin, bicadami mas'uulin, wax la isweydiiyo kii u weynaa. Yacni qolow wuxuu ku ammaanayaa qoladaas inaan dan kaleennahay ayay ogaadeen. Maal martibaaban u ahayno waa soo agdegnay, annagoo aan waxba weydiisaninoo na martiqaada aan dhihin, yaa wax la isweydiisto wixii ugu weynaa ayay bixiyeen. Dad fiican waay. Calimuu waxay ogaadeen an yu'ammaluuna in la yadadiila, in la rajaynayo, fajaaduu markaasa waxay ku deeqeen qabla an yus'aluu inta aan waxbaba la weydinin, biacdami su'lin, wax la isweydiiyo kii u weynaa ayay ku deeqeen. Maxalu shaahidku waxaa weeye an yu'ammaluuna, anta mukhafafatu min athaqiilati, annahu yu'ammaluuna ficligiina lagama faslinin oo toosay isugu xigaan xuruuftii afartaeed, midna laguma faslinin. Calimuu an yu'ammaluuna, qowluhu calimuu an yu'ammaluuna, ismu an imaa damiiru sha'ni inuu yahay ow damiiru lqowmi, qoladii almuxadathi canhum laga sheekeynayey. Wasu'luna bimacna almas-uul ayaa loo jeedaa, ka qowlihi tacaala: qad uutiita su'laka yaa Muusa oo kale. Wa mimaa shay warada soo arooray bigayri faslin waxaa ka mid ah qowluhu: inii zaciimu yaa nuwayqatu in aminti min arazax wanajawti min caradi lmanuun min alcashiyi ila asabaax an tahbitiina bilaada qowmin yartacuuna min ailaax. Inii aniga zaciimu waxaan ballanqaadayaa, yaa nuwayqatu hal yarayey, naaqatinuu tasghiiriye, yaa nuwayqatu hal yarayey, in aminti haddaad ka aamin noqoto min arazaaxi, weydnimo haddaad ka aamin noqoto oo weydnimo ayan kugu dhicin, oo wanajawti aad ka badbaaddo min caradilmanuuni, geeridii socotay aad ka badbaaddo, min alcashiyi galab laga bilaabo ila sabaaxi subaxda laga gaaro, an tahbitiina inaad degto bilaada qowmin qola dhulkooda, qolada oo yartacuuna daaqayo min adalaaxi, geedka dilaax la yidhahda ka daaqay. Yacni wuxuu leeyahay nin boqoru u socdaa, marka wuxuu leeyahay hadda qoraxdaasi dhici hayso maahan, ha caawo dhan haddaan guurayno, waaga markuu beryo boqorkii aan la joognaa, boqorka dhulkiisana barwaaqo waaye. Marka halay intaa haddaadan dhimanin oo malakumad intaa uusan kugu dhicin ama dhibaato kale ayan kugu dhicin, waxaan ballanqaadayaa waaga marka u beryo boqorka meeshiisiyaa joognaa, geedka dilaax la yidhaahdo oo geela uu jecel yahay kaasaad ka dhirki doonto. Yaan wa inii aniga zaciimun waxaan ballanqaadayaa. Zaciim bimacnaa kafiil waa loo isticmaalaa, soo maaha? Qur-aanka waa ku jira, suuratu Yuusuf maxay ahayd? Ya waliman jaaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Waliman jaaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi ximlu baciir. Maxaa loogu ballan qaaday? Lacagaad idinsiin muxuu u dhihi waayey? Waxaa jirtay gaajo daranaa dhacday, moogtahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam wuxuu sameeyey maamul aad u wanaagsan. Wax alla wixii beeroo soo ga'ay lacagihii dadkii ka iibiyey. Intii dhulkii 7dii sano beeraha la tabcayey waxay dadka cunayeen mooye, intii kaloo dhanuu iibiyey, mee bakhaaruu geliyey. Hadduu bakhaar geliye, 7 sano abaaraa bilaabatay. Wuxuu marka laazim ka dhigay ruux walba hal neef keliya inuu la imaado oo loo raro, hal rati. Laba rati haddaad wadato laguma raray, hal koox baa lagu raraa, nin walba halkiisa. Ayaga laftooda walaalkooda waxay u keeneen noogu daray yidhaahdeen koo kale, walaal kale ma leedihiin? Walaal kale aan leenahay oo magaalada aan ka soo tagnaye, neefkoo kale aan noo rar keenuu dhehe asaga isagoo socda keena, markaasaa loo rara. Maahine hadda mid kalaa la idinkugu daraa, laa yumkin, ma suuroobayso. Waayahay, walaalkii aa la reeban rabaa, soo maahan? Baalkiyaa laga soo dhex bixiyey, baalkiyaa meeshii la geliyey. Haddii la geliyey, waxay ninkii dhawaaqay yaa wuxuu yidhi: tuugaad noqoteen idinka, Inakum la saariquun, waxbaa xadeen, waxa ma ana xaday iyo hadalkii. Markaas wuxuu yidhi ninkii laga waxaan muxuu ahaa, waxaan ballan qaadayaa oo kafiil ka ahay inaan rati kale idinkugu daro. Ile cuntadaa la rabaa subax abaar ewel waxay intoodii keliya ahayn, 11 nin ay ahayn, 11kii ratiyaa loo raray, koo kalaan idinkuga darayo, 12 ratiyaan idinkaga dhigi. Ballankaas sidaasuu ugu qaaday. Yacni gaajadaasaa jirtay, qof walbana halkiisa rati ayaa loo rarayey, koo kalaa idinkugu daray, waa siday rabeen. Marka waa kukaa fabadaa biawciyatihim. Muxuu ahaa kii walaalkiis wuu ogaa inuu ku jiro, kii walaalkii kama uusan bilaabin, kuwa kale kasoo bilaabay si aan loo tumin. Hade hadduu kii walaalkii hadduu markiiba gacanta geliyo kasoo bixiyo, hee idinkaa geliyaa imaani, annama aana gelina, waa kana adigo ku kaa. Qiso dheer waayo Ilaahay uu ka sheekeeyeyo Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisu aad u faahfaahsan. Nabi Yuusuf sideedaba magaciisa inta suuradoo lagu sheegay ma garanaysaan? Yuusuf magacaas ya meeqa? Saddex suuradood, saxiix waaye, saddex suuradood keliya lagu sheegay Qur-aanka. Suuraddan Rabbi kaga qiseeyey iyo suuratu Ghaafir iyo suuratu Ancaam yuu kaga sheekeeyey. Wakaa waa yahay. An tahbidiina bilaada qowmi, inii aniga zaciimun waxaan kafaala qaadaya, waxaan ballan qaadaya, yaa Nuwayqatu halyarayey, in aamintii haddii aad aamin noqoto min arazaaxi, weednimo haddaad ka aamin noqoto, oo wanajawti aad ka badbaado min caraadilmanuuni, geerida soo darinayso haddaad ka badbaado, min alcashiyi galab laga bilaabo ila sabaaxi subax laga gaaro, an tahbitiina annahu sha'niga inuu yahay tahbitiina waxaa degi bilaada qowmin qola dhulkooda, yartacuuna ka daaqay qoomka oo yartacuuna daaqayo min adalaaxi geedka dalaax la yidhaahdo daaqayo. Dalaax waa un geed geela u daaqo, qodaxtool iyo waxaas laiska yidhahdo haddii la doono. Maxalu shaahidka waxaa weeye an tahbitiina, anta mukhafafatu min athaqiilati, isla markaana muusan ka faslinin oo tahbitiina iyo anti way isku xigaan. Lafdiga bilaad la yidhaahdo magaalo khaas kuma aha, beledun magaalo khaas kuma aha, beled dhulkoo idlaa la yidhaahdaa sidiisaba. Fasuqnaahu ilaa beledin mayitin, dhul abaaroobay ayuu Rabbi ka hadlayey. Magaalo un ma aha beled. Hadaad beled Soomaaliga beled magaalo ah, beledkan ka imaaday haddaad tiro baadiye kuma sheegi kartid Soomaaliya, laakiin baadiyaha beleda la yidhaahdaa muxuu ahaa Carabiga. Calimuu an yu'maruuna fajaaduu qabla an waqowlihi tacaala, waqowluhu tacaala ayaa ka mida liman araada an yutimu aradaacata, liman araada an yutimu haddii rafcaha la akhriyo wey, annahu shaniga wuxuu yahay yutimu aradaaca fii qiraa'ati man rafaca rafciye yutimu rafciye fii qowlin qol haddaan qabano, qola sidaasay u icraabeenoo anta mukhafafatu min athaqiilati bay yidhaahdeen. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, soo maahan an yutimu saasay yidhaahdeen. Waa yahay. Waalqowlu thaani qowlka labaadna waxa weeye an lafdiga anna laysat maaha mukhafafatu min athaqiilati maaha, bal hiya naasibatu lilficli mudaaric ti nasbinaysa weeye. Wartafaca yatimu bacdahu shuduuda. Yacni qolo kale waxay leeyihiin war anta waa tii mudaarica nasbinaysa, waayo mukhafafa min athaqiila meesha maba dhacdo. Tii mudaarica nasbinaysa haddii ay tahay maxay ficliga u nasbin weyde? Hee qolo waxaa jira antan ficliga mudaaric inay nasbiso lagu yaqaanay maada masderiyada ah ku xambaarayo, oo maada masderiyada ma camal fasho soo maahan. Haa, hee maada masderiyada ah iyo antan ficliga mudaaric nasbisaa waa walaalo, saddex weji ay walaal ku yihiin: xarafnimada, hunaa'inimada, maxaa la dhihi jiray, masderinimada. Xarafnimada, hunaa'inimada, masdernimada, saddexdaa weji ay walaal ku yihiin. Maadaama saddexdaa wej ay walaal ku yihiin, antan ficliga mudaaric inay nasbiso la yaqaanay maadaasaa la isaga xambaarayo, waxba nasbin mayso. Fii bacdi alaxyaan qolaa wadadaa mariyey, Ibnu Maaligana wuu keeni doonaayo, baabu icraabi mudaaric ayuu ku keeni doonaayo. Warubama uhmila ma ahayd waa kaa.
Adigu qole ihmaaliyaa jira, xamlan calaa maa ukhtihaa xaysu istaxaqad camalan, ma ayay ku xambaarayaan walaasheeda ah, saddexdaa wej ayay walaal ku yihiin, xaysu istaxaqad camalan. Marka ciraabkaas kalena waa jiraa. Waalqowlu thaani, qowlka labaad, ana an laysat ma ahaanin mukhafafatan min athaqiilati, bal hiya antaasi annaasibatu lilficli, ficligii almudaaric nasbinayo. Wartafaca waxa rafco, yatimu wuu rafcoomay, bacdahu gadaashii, shuduudan shaadnimo ayuu u rafcoomay qowlkaasi la mariyo. Wakhufifat kaana aydan fanuwi mansuubuhaa wahaabitan aydan ruwi. Wakhufifat waa la fududeeyey, kaana la fududeeyey aydan noqodee, fanuwiya waxaa la niyoobaday mansuubuhaa, waruwiya waa la wariyey, haabitan mid sugan ayaa lagu wariyey aydan noqoday. Yani wuxuu leeyahay laakina fududeynteedii kama uusan hadlin, laakina haddii la fududeeyo in la camal hadleeyaa waajiba, anna iyo kaana haddii la fududeeyo in la camal siiyaa waajiba. Waxayse ku kala bedelan yihiin, kaana haddii la fududeeyo ismigeeda in la sheego iyo in la xadfo labadaba jaaza wajaaza. Anna haddii la fududeeyo ismiga in la xadfaa waajib ahayd, ilaa daruuratu nadmi iyo shuduud iyo wax saas mooye. Kaanna haddii la fududeeyase inay camalfashana waa waajib, ismigeeda in la sheegana way dhici karta, in la xadfana way dhici karta. Waa kukaa. Wakhufifat waa la fududeeyey, anna ayaa la fududeeyey, kaannan ujeeda, kaannaa la fududeeyey aydan noqday. Fa nuwiya waxaa la niyooday mansuubuhaa, mansuubkeedii waa la niyooday. Wa ruwiya waxaa lagu wariyey huwa mansuubkaasi haabitan mid sugan inuu yahay aydan noqday. Idaa khufifat marka la fududeeyo kaana, nuwiya waa la niyooni, ismuhaa ismigeedii waa la niyooni. Wa ukhbira waxaa looga warrami canha xaggeeda bijumlatin ismiyatin ayaa looga warrami, naxwu kaan zaydun qaa'imun wey, kaannahu zaydun qaa'imun. Ow jumla looga warrami, jumlada oo ficliyatun ficliye ah, musadaratun loo awaleeyey, bilam loo awaleeyey, ka qowlihi tacaala kaan lam tagna bilamsi. Kaannahu sha'niga wuxuu yahay lam tagna inayan jirin baad moodaa bilamsi. Haniya yagna, yacni haniya wuu nagaaday wey, meeshuu yuu deganaaday. Yaqnaa wuu nagaanayaa. Haniya wuu kaaftoomay ma ahan. Yaqnaa mudaarica hadduu ku yimaado wuu kaaftoomay ma ahay, wuu nagaaday wey. Kaan lam tagna inayan nagaanin oo ayan jirin baad moodaa bilamsi shalay inayan jirin, oo kaannahu lam tagna bilamsi ay ka dhigan tahay, ka qowlihi tacala kaan lam tagna bilamsi. Ow musadaratan loo awaleeyey, biqad loo awaleeyey, ka qowli shaaciri afida taraxulu gayra ana rikaabana lama tazul birixaalina wakaan qadin azifa waxaa dhowaaday ataraxulu geedi iyo rarasho, hayra laakina ana rikaabanaa gaadiidanadii lamaa tazul kama lama ayan zuulin birixaalinaa xamaamtaanadii, wakaan qad zaalat inay la zuushaadse moodaa. Yani wuxuu leeyahay in la guuro ayaa dhowaatay, awrtii waa la raray, way diyaargarowday inay dhaqaaqdad u malayniba saa u diyaargarowday, welina ma ayan dhaqaaqin. Beydka waa soo marnay, ya qadriga waan ku soo marnay. Khudariga naftiisana tawiinta markuu ka hadlayay bilowga ayaan soo qabanay. Azifa waxaa dhowaaday ataraxulu rarashaa dhowaatay, hayra anna rikaabanaa gaadiidanadase lamaa tazul lama ayan tegin birixaalinaa alaabtanadii lama ayan tegin, wakaan qad ficligii baa xadfan, wakaan qad zaalat inay la tagtaadse moodaa, wakaannahu bay ka dhigan tahay, qad buuna daba dhigay, wakaan qad zaalat bay ka dhigan tahay. Wasmu kaan ismigeeda fii hadihi alamhilati maxduufun waa la xadfay, wahuwa damiiru sha'ni weeye, wataqdiiru kaannahu zaydun qaa'imu, wakaannahu lam tagna bilamsi, wakaannahu qad zaalat. Waljumla alatii jumladii bacdahaa ka dambaysana khabarun canha iyaday khabar ka tahay. Wa hada macnaa qowlihi musanifka ujeedadiisi weeye, fanuwiya mansuubuhaa. Wa ashaara biqowlihi wahaabitan aydan ruwi, wuxuu ku ishaaray ilaa annahu shaniga inuu yahay qad ruwiya waxaa la wariyey ihbaatu mansuubihaa mansuubkeedii in la sugo, ihbaatu mansuubihaa mansuubkeeda sugidiisa yaa la wariyey, walaakinahu ihbaatka qaliilun wuu yar yahay. Wa minhu qowluhu shaacirka hadalkii ayaa ka mid ah wasadrin mushriqin naxri kaan hadyayhi xuqaani. Wasadrin ruba sadrin laab, laabta oo mushriqin naxri dhuuntiisa ay caddahay, kaan hadyayhi kaan labadiisa naas xuqaani laba toobinaad moodaa. Wasadrin wowda waa wow ruba, Marka muxuu ahaa? Waa ismiga ka dambe in la jaraa, wawdaa jari ama rubada xadfanaa jari, qool isku khilaafsan yahay wey. Wa sadrin, wa ruba sadrin, laab, laabta oo mushriqin naxri dhuunteeda ay caddahay, kaan hadyeyhi labadiisa naas waxaad moodaa xuqaani laba toobin. Maxalushaahid kaan hadyeyhi ismigii ayuu sheegay, kaan hadyahu xuqaanina waa la wariyaaye. Fahadyayhi ismu kaan weeye, wahuwa mansuubu, waa la nasbiyey, bilyaa'iyi ayaa lagu nasbiyey, liannahu muhanan weeye, xuqaanina khabaru kaan weeye. Waruwiya kaan hadyaahu xuqaanina waa la wariyey, oo fa yakuunu wuxuu noqoni ismu kaan ismigeeda maxduufan mid la xadfay, wahuwa damiiru shani weeye. Wataqdiiru wuxuu noqoni kaanahu hadyaahu xuqaani, kaanahu shaniga wuxuu yahay xuqaani. Fahadyaahu xuqaani mubtadaun wa khabarun buu noqoni, oo fii mowdici rafcin yaalla khabaru kaan, kana aan khabarkeeda. Wayaxtamil waxaa suuroobay an yakuuna hadyaahu inuu yahay, an yakuuna hadyaahu isma kaana, kaan ismigeedii inuu yahayna way dhici karta, oo qoladii muhanaha alifta u laazimi jiray. Wa jaa wuxuuna ku yimid bilalifi calaa luqati man yajcalu yeelaya almuhana bilalifi alif yeelaya fi laxwaali kullihaa, xaalooyinka oo dhan qoladii ka dhigaysa in laga dhigaana waa bannaantay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.